Meelo fara badan oo ku yaala magaaladan Hargeysa ama guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa laga yaabaa inaad ku aragto boardkan oo kale. Waxa weeye astaanta Som Property Construction and Real Estate Company. Waxay ka mid tahay sharikadaha ugu waaweyn ee dhismaha iminka Somaliland ka jira. Haddaba barnaamijkani waxa uu kow ka yahay barnaamijyo taxanaa oo aanu ku eegi doonno waxa iska bedelay qaabkii guryaha loo dhisan jiray magaaladan Hargeysa, oo ka mida dabcan magaalooyinka ugu kowca roon leh ee qaaradda Afrika, sida lagu sheegay warbixino fara badan oo lasoo saaray. Haddaba gurigan iminkaan hor joogo oo ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa koonfurteeda ku taalla, waxa uu ka mid yahay guryaha la odhan karo waxay astaan u yihiin nidaamka cusub ee iminka wax loo dhisto magaaladan Hargeysa. Guud ahaanbana xaafaddan Masallu waxay ka mid tahay xaafadaha aadka u dhismaya ee magaaladan Hargeysa. Haddaba gurigan ayaanu ku bilaabaynaa. Waxaa halkan igu sugaya mulkiilaha iyo aasaasaha sharikadda Som Property Construction and Real Estate, Khaalid Axmed Cabdilaahi. Subax wanaagsan, Khaalid.
Wanaagsan waxaan.
Aad baan kuu salaamaya, iska war.
Mahadsantahay, alxamdulilah, aad baa loo wanaagsan yahay.
Khayr weyn.
Masha Allah, soo dhawaada.
Waad mahadsanta.
Soo dhawaada mid ka mid a guryaha shirkaddu dhistay.
Dee kan imika mala haddun baa farta laga qaaday?
Haddaan farta ka qaadnay.
Waay.
Gurigan waa guri weyn oo isisaara oo kor iyo hoos laba dabaq ah. Guryaha casrigeen magaalada ka hirgelina weeyaan mid ka mid a.
Wow, dee kuwa ku faantaan buu ka mid yahay baan u malaynayaa.
Waa guriba gurigu ka dambeeyey uu kasii casrisan yahay.
Haya.
Hadda gurigan waa guryihii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaya kolba guriba gurigu ka dambeeyo inuu kasii casrisanaanayo. Weliba waxaan leeyahay macaamiisheeda guriba gurigu ka dambeeya uu kasii qurux badan yahay.
Dabcan gurigan gudihiisa waynu geli doonaa, waynu arki doonaa, laakiin Khaalido, haddaan ku weydiiyo, muddaad iminka dhismaha ku jirtay, maxaa ugu weyne iska bedelay qaabkii guryaha loo dhisan jiray magaalada Hargeysa?
Cabdisalaan, waa su-aal fiican. Runtii marka aanu shirkaddan asaasiyey Som Property, waxaan ka fikiray qaabka Hargeysa isku wada eka guryo aada moodo hal injineer inay dhiseen ayay ahayd. Marka waxaan arkay halkaa in fikrad ganacsi ay ku jirto.
Haya.
Magaaladii maadaama ay korayso ay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu koritaanka badan Africa, in bal aanu qaabkeenu guryaha u dhisan jirnay qaab ka duwan aynu dhisno, ilaa marka dadka qaar ay idhahdaan waxaan Hargeysa kama dhisna iyo guud ahaanba Somaliland kama dhisna, ee waa waxaad fiidiyoyada soo qaadateen. Laakiin maanta haddaynu dhex joogno, alxamdulilah, ay dadkuna arkayaan.
Kani waa imise qol?
Kani guud ahaan waa 10 qol iyo fadhigeedii iyo laba kijo. Deerkiisa waxaa geli kara ilaa afar gaadhay, waxaana loogu talagalay reer weyn, caylad weyn. Laakiin waxaan dhisnaa guryo ka kooban afar qol, lix qol, sideed qol.
Waa qof iyo jeebadiisa, soo ma?
Qolka jiifka. Waa qof iyo karaankiisa weeyaan.
Haya.
Iyo dhulku uu haysto iyo qorshaha magaalada. Cabdisalaan, saad ogtahay, qorshaha magaaladu wuxuu u qorshaysan yahay dhul weyn buu ku qorshaysan yahay. Marka kolley waxaad awooddo
Maxaad uga jeedaa dhul weyn buu ku qorshaysan yahay?
Qorshahii Hargeysa hore boosaskiisu boosas yar bay ahaayeen guryihii hore Hargeysa taqaanay, laakiin qorshahan dambe imka loo dejiyey waa guri walba inuu helo dhul weyn oo ku filan.
Oo intee noqonaya markaa?
432 square meter inuu qofkiiba helo. Booska Hargeysa intaas ku base garaysan yahay. Gurigana waa laba boos oo 860 square meter ah.
Marka qofka doonaya inta aad sheegtay in ka yar inuu dhistaa, ee jeebadiisu aanay u saamaxayn, miyaanay u suurtogelayn?
Waa u suuragelaysaa. Guriga ugu yaree Hargeysa waa 140 square meter. Waxaan leeyahay si casriyaynu ugu dhisaynaa, isagoo saddex qol ama laba qol oo jiifa ah.
Oo haddana casri ah.
Oo haddana casriya.
Haya, waaba sugi lahay inaynu guriga gudihiisa galno.
soo Socda Cabdisalaan, halkan waa barando weyn. Waa meesha albaabka guriga laga soo gelayo. Waa meel aad casarkii ku leydhsan karayso, ood halkaa kuraasi dhigan karayso. Albaabku waa kan, waa albaab weyn oo casri ah. Markaad guriga soo socotood soo gasho, Cabdisalaan, waa inaga gudaha soo galnay. Guduhu waa high ceiling oo siligiisu waa dheer yahay, waana guryaha loogu jecel yahay. Waxaan hadda gelaynaa fadhigii oo si casri ah aynu sameynay, albaabkiisu muraayad yahay. Sidaad arkaysaa fadhigii baynu joognaa. Fadhiga gidaarka aad arkaysaan waxaa ku jira albaab qarsoon oo qofka u fiirsada mooye aanu qof kale arkayn, Cabdisalaanow.
Dee aniga qudhayda iima muuqda albaabada.
Halkaa imika waan furi doonaa, markaan furo ayaad arki doontaa albaabba inoogu jira qarsoon, waana albaabada hidhanka ah.
Aan loo baahnayn qofka fadhiga joogaa inuu albaab arko, marka laga tago muraayado iyo daaqada waaweyn inuu arko.
Marka albaabkan xaggee? Waa halkan miya albaabka?
Halkan albaabka ku jiraa, iminkaan furaya, aad aragtaan. Marka Cabdisalaam, waa kan albaabkii. Gudaha markaad joogto arki maysid, marka waa albaab qarsoon weya runtii, laakiin waa albaab furmaya oo aynu dhaafi karaynaa dhinacii kale.
Waa Qaybihii kale guriga halkan.
Qaybihii kale guriga ka gelina, fadhigii kale familiga ayaynu ka tegaynaa markaan fadhiga martida ka tagno. Fadlan soo socda.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Cabdisalaam, soo soco. Halkan waa fadhigii labaad ee familiga gurigu. Saan kuu sheegay, laba fadhi buu leeyahay.
Fadhigii labaad halku noqonaya?
Waa halkan aynu joogno imika. Halkan meesha TV gu noqon doonaa. Halkanna waa fadhigii familiga weeyaan. Kaasina waa fadhigii martida waa kan- Familiga waa kan, ha.
Marka martidii iyo iyo familigii guriga deganaa. Shuqul iskuma laha.
Shuqul iskuma laha.
Haya, haddaanay dabcan doonaynin dee inay albaabka ka baxaan.
Haddaanay iyagu doonayn, haa. Qofka gudaha fadhiya awood uma le inuu halkan soo galo iyadoo halkan laga gala mooyaane. Marka saad arkaysa, gurigan gidaaradiisa xitaa waan qurxinay. Weli lama soo gelin oo waxaa noo socota nadaafadii, Cabdisalaanow. Hadda waxaynu gelaynaa qolkii weynaaye hurdada.
Qolka weyne hurdada.
Qolka weyne hurdada.
Oo hoosta ku yaalla.
Oo hoosta ku yaala. Cabdisalaanow, halkan waa qolkii hurdada ee hoose oo suuligiisii wata. Sidoo kalena dusha gurigan, maadaama guri weyn yahay, qol kaloo hurdo weyn ayaa inoogu yaala, kaasoo u sahli doona markaa reerku in laba hurdo waaweyn ay heli doonaan. Guud ahaan hurdooyinku waa 10 qol, waa 10 jiif ah saan kuu sheegay, laakiin waxaa jirta hurdo la dhahda master amba hurdada weyn ee guriga.
Haya haya haya
Marka qolkan waa qolkii masterka ahaa ee hoose. Sidoo kale waxaan leenahay qol sare oo master ah. Hadda waxaan rabaa inaad ila eegtaan bal qaabka suuliyada aan u sameyno oo ah qaab standard ah.
Markaa 10-kaa qol imsaa suuliyadooda gudaha ku leh?
Waxaa suuliyadooda gudaha ku leh afar qol oo ka mid ah.
Afar qol oo ka mid ah, kuwa kalena dabcan dee suuliyaha ka dhaxaynaya.
Waxaa la Laba qoloo kasta waxay sheergaraynayaan hal suuli, wayna arki doonaa. Salaan, halka waxaa inugu yaalaa qol closet. Intaynaan suuliga gelin, qolka waxaan ugu talagalnay kabadhada.
Waa qol yare markaa.
Waa qol yare, laakiin loogu talagalay kabadhka dharka inaan dhigano.
Ama kabahoo kale la dhigi karaa.
ama kabahoo kale.
Waa closetkii.
Waa closetkii. Qofka suuliga markuu kasoo baxo waa halkuu ku labisanayay. Marka hadda suuligan gelayna, Cabdisalaanow, waxaynu hadda soo galnay waa suuligii. Suuligan wuxuu leeyahay shower glass. Wuxuu kaloo leeyahay jacuzzi buu leeyahay. Jacuzzigan oo inoo sahlaya markaad waqti hayso aad ku meedhato adagoo ka shidaya botamadan, adigoo ka shidaya oo layrkii buu kuu bixinayaa, musicgii baad ku dhegeysan karaysaa, biyihii baa kuu karkaraya, intaba waad helaysaa.
Haya haya haya
Marka maadaama uu yahay gurigan guri weyn, tiknolojiyadiina uu la socdaa.
Way ka muuqataa, laakiin waa markii
Markaad waqti hayso, waa markaad waqti hayso. Haddii aad waqti ahayn oo degdegsan tahayna, qolkan aad gelaysaa.
Showerkii caadiga ah.
Qolkan aad gelaysaa. Halkaa waxaa inooga muuqda waa saabuun saarkii. Wuxuu kaloo leeyahay toilet seatkii, wuxuu kaloo leeyahay faraxalkii oo aada u weyn iyo meeshii aad saaran lahayd cadayada.
Khaalidow, aniga waxaad iigu yaro noqotaa alaabtan waa markii ugu horreysay Hargeysa ku arko baadkii oo jacuzzi-na noqonaya. Dee markaa waxaa loogu talagalay qofku inuu isagoo maalinta iska dhicin kara halkan ka baxo, soo maa?
Cabdisalaanow, sidaad sheegtay waa jacuzzi, waa bathtub, waa markaad waqti hayso meeshaad ku raaxaysan lahayd.
Haya.
Inta badan suuliyada waxaynu dhisanaa inaynu ku saxroono ka baxno, laakiin waxay ku qurux badan tahay inuu noqdo meel qurux badan oo aad ku raaxaysan karto, ku meedhan karayso, ood waqti ku qaadan karayso. Sidaan kuu sheegay, waa tiknolojiyadii. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa markastood waqti hayso inaad hesho shower fiican iyo biyo kuleeliye, kaasoo isagu ku meedhaya halkaad adigu iska meedhi lahayd, isagaa ku meedhaya.
Haya haya Haya. Dee sidaa arkaysaanna, Musqusha qudheedu iyaduna waa iska qol kale wey.
Waa qol kale. Dhammaan gidaaradu waa marmar. Waxaan ugu talagalnaa marmarkaas marmar qurux badan uu qofku wixii wasakhe kaga dhaca ama intuu meedhanayo laga masixi karayo, wadi ka arkaya.
Marka qalabkan oo kale aad ku samaynaysaan, Khaalidow, u malayn maayo inuu yahay mid caadi oo dee guryaha sidan oo kale ah ama filooyinka waaweyn oo dhan aad ku samaysaan. Ma qofka idinka dalbanaya?
Cabdisalaanow, waxay ku xidhan tahay kolba sidaad u doonayso.
Waay.
Waxaa jira suulye aan lahayn iyo suulye laba. Markaan leeyahay suulye aan lahayn, waa spacekaa sahlaya. Gurigu markuu weyn yahay in showerka la dhammaystiro, jacuzziga loo sameeyo, ma bathtub loo sameeyo, showerna loo sameeyo. Mararka qaar haddii dhulkaagu yar yahay, waxaa muhiima oo meel aad ku meedhato inaad hesho. Marka kolba awooddaada ay ku xidhan tahay iyo jeebkaaga.
Haya, iyo dabcan dee sidaad sheegtay dhulkaad haysato.
Iyo dhulkaad haysato iyo qofka dooqiisa.
Bal hadda qaybaha kalena aan soo eegno.
Hayena marka. Cabdisalaan, hadda waxaan tegaynaa kitchenkii baan tegaynaa. Oo kitchenkani waa kitchen sidaan kuu sheegay casri ah. Saad arkayso, madbaxa waxaa yaala kabadh, fridgekii, ovenkii,
microwave-kii,
microwave-kii, cookertii oo oventeedii wadata. Sidoo kale wuxuu leeyahay qiiqsaartii oo halkan si aan guriga loo dareemin iyadaa kaa saaraysa urta markaad wax ku karsanaysa meeshan.
haya haya
Saad arkaysa, waa kabadhadii. Waxaan ugu talagalnay in guryihii la dhisan jiray, dunida laga dhisan jiray, inuusan waxba ka dhicin.
haya haya Inuu ka dhacay iska daaya, aniga waxay la tahay inuu dee aad iyo aad uga horreeyay qaar fara badane. Khaalidow, markaa dee kanaaba magaalo dhan ee kijada.
Madbaxa waxaan u weyneynay si aad loogu quraacan karo isaga laftarkiisa. Saad arkaysa, miiskii quraacda ayaa yaalla halkan oo cayladu ku cuntayn karto. Marka meelaha ugu fiican ee, Cabdisalaan, oo aan ka taxadirnaa waa suuliyada iyo madbakyada.
Qalabkan kijada ku rakiban, hadday kuu karta noqoto microwave-ka, talaagada, waxaas oo dhan, ma familigaa dhiganaya mise idinkaa u dhigay?
Cabdisalaanow, waxaanu sameynaa marka laga tago talaagada, inta kale waxay la socdaan kabadhadan kijada ayay la socdaan. Hadday tahay oventa, hadday tahay qiiqsaarta, hadday tahay microwave-ka, intaba wuxuu la socdaa standardka iyaga oo annaga ayaa gelinaa.
Idinkaa markaa kijada ku dhisay?
Annaga kijada ku dhisnay, waa built in weeyaan.
Markaa kitchen kaleba dusha ma ku yaallaa mise?
Intan in leeg baa ku taala dusha isaga, waayo waxaan markaan design garanayn aan ugu talagalnay in hoostana qoys dego, dushana qoys dego, laakiin inta badan iyadoo guri keliya la wada joogo.
haya haya Marka iyadoo guri keliya la wada joogo ayaa haddana Waxay noqonaysaa xaafadi waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad.
Waxa weeye, Cabdisalaan, oo runtii inta badan guryaha marna waxaan u dhisan karanaa kor iyo hoos inay hal family wada degi karaan, marna laba family kala degi karaan.
Oo dee haddana isku family.
Oo isku family yahay, iyadoon la is arkayn, iyadoon la isdhexgeli karayn, waayo dushana albaab gaara ayaa laga gelayaa oo jaranjartiisa ayuu leeyahay isaguna.
Khaalida, waxaa kaloo aada ii soo jiitay, qofku maaha markuu dibadda ka imanayo xitaa hadduu kitchenka doonayo inuu toos dee guriga usoo dhex maray, inta kale halkaa laga soo geli karaa.
Haddii aad dabadda ka timid, tusaalahaan hablaha guriga ka shaqaynaya oo kale, iyagoon gurigii soo dhex marin bay albaabkan ka soo baxayan. Cabdisalaam, albaabkan wuxuu nageynayaa dabadii buu inageynayaa. So waxaan ugu talagalay marka adeega laga keensanayo alaab, iyadoon gurigii la dhex marin, in dabadda kijadii laga garan karo, la gaari karo.
Halkana washing machine-kii baa iga muuqda.
Halkan waxa weeyaan waa washing machine-kii, waa laundry roomkii weeyaan. Waa qolkii qasaaladda aan dhignay. Laba qasaaladood baan dhignaa, tii automatic ahayd iyo tii la maydh ahayd. Marka labada qasaaladood waa tii manualka ahayd iyo tii automatic ahayd. Cabdisalaan, halkan waxaa ku jira isagoo sidoo kale jaranjartii korayna geyn lahayd, laakiin haddii reerkan hoose albaabkan soo xidhaan, sidaad sheegtay, reerka sare uma soo tallaabi karaan.
Haya haya
Reerka sare, Cabdisalaanow, reerkan hoose uma soo tallaabi karaan.
Waa in albaabka lasoo garaaco.
Ha, waa in albaabka lasoo garaaca.
Xaggana maxay naga sii jiraan?
Halkan waxaa naga jira qolkii shaqaalaha iyo suuligii qolka ka shaqaynayay kitchenka ee serviceka ahaa, suuligiisii oo halkan inoo yaala.
Shaqaalaha.
Halkanna storage room baa inoo ah. Dusha ayaynu tegaynaa hadda oo albaabkan ayaan ka gelaynaa jaranjartii. Marka imika xaafadii sare aynu tallaabinaa, Cabdisalaano.
Waa tahay.
Cabdisalaan.
Salaano, hadda dushii baynu soo gaadhnay. Waxaynu ku soo horeynaynaa fadhigii familiga. Halkan waa fadhigii familiga.
Sidii hoostoo kale.
Sidii hoosta oo kale. Qaybtan waxay naga qabanayaan kitchenkii.
Waa tahay.
Kitchinku wuxuu leeyahay daarad. Markaynu, Cabdisalaano, fadhiga ka nimaadno, halkan waxaan ugu talagalnaa inay dining room noqoto oo kitchenka ka soo horeeya. Waa meeshii lagu cunteyn lahaa ee familiga iskugu iman lahaa, familiga sare xagga sare degan. Cabdisalaano, waa madbakhii sare. Weli waxaanaan ku xidhin microwave-kii iyo talaagadii oo aanaan dhigin.
Laakiin inta kale oo dhan waa iskaga mid.
Laakiin inta kale waa intii aan hoosta kusoo aragnay oo kale. Maadaama xaggan aan ugu talagalnay in family gaara dego, madbakiisiina waa inaan hoosta u tegin, Cabdisalaano.
Haya, hadday labada family is casumayaan mooyaane.
Hadday sacsuumayaan. Cabdisalaano, hadda waxaan u baxaynaa balcony buu leeyahay qaybtan cuntada iyo kitchinku oo galabtii la iskaga harsan karo. Balconygaasi wuxuu ku fiican yahay jaarkaagii iyo viewgii oo dhan baad arkaysaa. Hadda halkan waxaa inooga muuqda guri aan 4 sano ka hor dhisnay oo Gurigaa cad.
Waa kan cadee halkan ka muuqda miya?
Gurigan haddaanu gacanta ka qaadnay, laakiin ka 4 sano ka hor baanu gacanta ka qaadnay. Signboardkayga waa ku yaalaa.
Haya.
Arkaysan filaya signboardkayga.
Waa ka halkaa ka muuqda Som Property.
Guryahan dhisnaa sidaasay magaalada uga duwan yihiin, Cabdisalaanow.
Kan qudhiisu aad buu qurux badan yahay. 4 sannadood ka hor baa dhisteen, soo maa?
4 sano ka hor baan dhisnay. Hadda dhirtu waa beeran tahay, ismana bedelin, Cabdisalaanow. Marka halkan waa waxaan ugu talagalnay in lagu leersan karo familigu.
Dee waa magaalo dhan balconyguna.
Balconygu waa weyn yahay, Cabdisalaanow. Sidoo kale waxaad ka arkaysaa jaarkaagii oo dhan baad ka arkaysaa halkan, oo view fiican baad helaysaa haddii aad waqtiyada qabobaha fadhiisato.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Cabdisalaano, imika waxaynu gelaynaa gurigii baynu gelaynaa. Sidaan hore kuugu sheegay, kor iyo hoos gurigan waa isku mid, shan qolo hoose iyo shan qolo sare iyo laba fadhi. Marka fadhigii kale aynu gelaynaa. Cabdisalaanow, sidaan kuu sheegay, guriga laba fadhiyo hoose iyo laba fadhiyo sare uu leeyahay. Kani waa fadhigii labaad ee guriga sare, waana laba fadhiyo waaweyn.
Marka inta sit roomkani uu ku fadhiyo iyo kii hoosta aynu kusoo aragnayna waa isku mid miya?
Cabdisalaam, waa isku mid. Labadan guriga hoose iyo guriga sare waa isku mid, hadday qolal yihiin iyo hadday fadhiyo yihiinba. Waxaanay ku xidhan tahay kolba sidaad wax u doonayso iyo sida lagugu dhisaan garaynayo. Hadda customerka iyaga aan u dhisnay gurigan, isagaa sidaan u jeclaystay in hoostana uu family gaara dego, dushana family gaara uu dego.
Marka qiyaasta sit roomka oo keliya waa intee, Khaalid?
Cabdisalaan, oo dherarkiisu waa 10 mitir, baliciisuna waa 6 mitir. Fadhigan hadda aynu joogno.
Dee guryaha qaar
Guryihii hore Hargeysa ayaa Intan bay leekaayeen.
intan unbay leekaayeen.
Halkan fadhi iminka aynu joognay leekaayeen, Cabdisalaano. Sidaas albaabadiisu waa wada muraayad. Daaqadihiisu way waaweyn yihiin, waxay laaleeg yihiin derbiyada. High ceiling weeyaan. Decorationka waa adiga arkaya, Cabdisalaano.
Sidii haddaba aan idinku sheegay bilowgii barnaamijkan, barnaamijkani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee aanu ku eegayno qaababka cusub ee sharikadda Som Property and Real Estate ay maanta wax uga dhisaan magaaladan Hargeysa iyo qaar ka mida magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland.
Barnaamijyada dambe waxaanu idinku tusi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, qaybo kale oo ka mid ah dhismayaasha Som Property oo maanta aad iyo aad caan uga ah magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland qaarkood, si adiguna aad uga doorato guriga mustaqbalka lagu dhisi doono, haddii Alla yidhaahdo. Wixii macluumaada ee Som Property ku saabsan shaashadda kala soconaysaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.